Dekeddu runtii horumar weyn bay samaysay sanadkii ugu dambeeyey.
Waxaan leenahay, Maariya, halkaa ka sii wad dadaalkaaga iyo hawshaada, halkaa ka sii wad.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa oo maanta safar booqasho ah magaalada Berbera ku yimi ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Soo dhowaada baan leeyahay, ku soo dhowaada dekedda Berbera. Halkan warbixin yaroo guud haddii aan idinka siiyo, waxaynu ku sugannahay qaybta konteynarada ee la yidhaahdo container terminalka. Dekeddu waxa ay ka kooban tahay terminaalo kala duwan. Markaa kani waa halka ay ka soo degaan konteynaradu laguna kaydiyo. Terminaalkani waa terminaal weyn oo casriya. Waxa uu u qalabaysan yahay qaab casriya oo dekedaha caalamka la jaan qaadaya. Terminaalkan waxaa maalgelin ku sameeyey shirkadda DP World ee aynu heshiiska kula jirnay ee operate garaysa dekedeenna. Runtii waa terminaal casriya. Waxaa xaggan bidixda inaga xiga wiishash waaweyn oo loo yaqaano STS cranes, waa ship to shore cranes baa la yidhaahdaa. Wiishashkani adeegga dekedda waxa ay ka beddeleen oo ay ku soo kordhiyeen in waxqabadkii iyo waxa loo yaqaano efficiency and effectiveness-kii oo aad kor ugu kaco, kagana horraysa dekedeennu dekedaha jaarka. Qiimaynihii u dambeeyey ee uu sameeyey World Banku marka aynu eegno in bahalahani markabku awal waxa uu ku degi jiray muddo 3 cisho, 4 cisho meelahaas intaan la rakibin, laakiin hadda qalabkan casriga ah ama craneskan casriga ah intii laynoo rakibay, dekedda markabka waxaanu ku rognaa wax ka yar 24 saacadood, 24 hours. Marka adeega dekedda saamayn weyn bay ku yeesheen, aad bay kor ugu kiciyeen tartankii dekeddu ay kula jirtay muxuu ahaa dekedaha jaarka. Runtii natiijo fiican bay ka keeneen oo ay ka soo kordhiyeen. Waxaanu dhowaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, adeegga dekeddu marka uu kobco, oo hadda rajo weyn aanu ku qabno, heshiisiyo waaweynna dhowaan aanu saxiixi doono, in qaybtii dambe oo 600 oo mitira aanu ku kordhin doono biidni Illah sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, markaa serviceka dekeddu uu inoo kobce oo uu koro. Marka taasi waa taa. Waxaan mar labaad leeyahay tiimka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo guddidoodii fulinta iyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii iyo xubnihii kale ee hoggaanka ahaaba ay halkan ku sugan yihiin, oo saaka shirarkoodii muxuu ahaa quarterlyga ahaa oo halkan uga furmaayo. Mar labaad waxaan leeyahay ku soo dhowaada dekedda. Dekeddu runtii horumar weyn bay samaysay sanadkii ugu dambeeyey ee 2025. Waxaa aad u kordhay gaadiidka dekedda imanaya iyo badeecadaha ka soo degaya. In waxaa badeecadda dekedda ka soo degtaa ay korodhay sanadkii 2025 marka aynu garab dhigno sanadkii ka horreeyey ee 2024 27%. Korodh aad u weyn, waa korodh runtii dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga dalka oo dhan taabanaya. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Dadaallo badan oo aanu samaynay ayaa suuro geliyey in kobacaasi yimaado. Waxaa dhacday inaannu dekedda ku soo xidhnay dekado waaweyn oo ay Jamal Cali ka mid tahay, gaadiid joogta ahna aanu samaynay oo halkan yimaada. Waxaa xusid mudan in tacriifadda alaabta dekedda ka soo degaysa raydkeeda hoos loo dhigay aytamo badan oo ka mid ah. Waxyaabaha keenay korarhka kow bay ka yihiin waxyaabahaas oo dhammi. Waan uga mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda iyo tiimka muxuu ahaa customska ee dekedda Berbera oo arrintaa aad noogala shaqeeyey, wax weynna ka taray. Waxaanu dhowaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, in dekedda adeegeedu labanlaabmi doono. Ictiraafka iyo beddelka siyaasadeed ee geeska ka socda ka sokow oo dekeddu ay lafdhabar u tahay, waxaa jiro qorshayaal waaweyn oo aanu gacanta ku hayno oo dekedda aanu ku soo xidhayno dekado waaweyn oo kale oo wiigaga soo socda gudahooda ay idin xogtooda heli doontaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waxaa jira dowlado waaweyn oo dowladaha inala jaarkaa iyo qaar kale oo sababo istaraatiijiyadeedba u doonaya dekeddeenna in aanu heshiisyo waaweyn la geli doono oo dekedda iyo shaqadeeda aad kor ugu qaadi doono, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. In ugu dambayntii waxaan ku soo ururinayaa halkanna aan fariin uga dirayaa bahda saxaafadda. Waxaan leeyahay waxay nagu soo dhow oo soo socda maalintii qaaliga ahayd, maalintii aynu la soo noqonnay dowladnimadii 60kii aynu luminay. Waa maalintaa 18-ka Meey, waa maalin qaran.
Kolley diyaargarow xooga baa lagu jiraa. Saxaafaddu lafdhabar bay u tahay feasibilitygii amaba gaadhsiinta fariinta qarannimo. Waxaan kula dardaarmayaa arrintu marka ay qarannimo taagan tahay in aynu dhinac iska wada taagno, in aynu tacab iyo dadaal badan gelinno, qof waliba inuu halkiisa isku xukumo, inaynu qarankeenna aad kor ugu qaadno, inaynu ka taxadirno oo aynu ka fogaanno wax kasta oo dacaayad ama dhibaato ku noqonaya qarannimada. Mucaaridadda waa loo baahan yahay. Fariimaha wax lagu toosinayaa waa waxay ku jiraan dastuurkeenna. Dowladdu amaba tiirarka dimuqraadiyadda ayay saxaafaddu ka mid tahay. Kula dardaarmayaa oo aan leeyahay qarannimada hareerahaynu ka wada istaagayna. Wixii qaranka khuseeya ma le mucaarid, ma le muxaafid. Nin qof kasta oo muwaadina waxa uu xil ka saaran yahay in uu qarankiisa promote gareeyo, inuu kor u qaado, in wax kasta oo dhibaato ku noqonaya aynu ka taxadirno. Markaa biidnillaah waxaan inoo rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Dowlado waaweyn oo badan ayaynu ka filaynaa ictiraaf. Saxaafaddu waajibkeedii waa garanaysaa iyo kaalintii ay ku lahayd, waanaan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee imikaba tiyo dagaallo badan ay nagu socdeen oo dabadda inagaga yimi ay uga gaashaamatay saxaafaddu, dagaal adagna ay ka gashay arrinta qarannimada la xidhiidha iyo sidii ay uga hortegi lahayd dacaayad kasta iyo brobagando kasta oo ka dhan ah jiritaankeennii iyo magaca guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ictiraafkii madaxweynehe qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa uu ka maqan yahay dalka, sida aad ka warqabtaan. Howlo waaweyn buu ku maqan yahay oo qarankan dan u ah. Waxa uu ku maqan yahay higsigii iyo ujeeddooyinkii aynu dhowr iyo soddonkii sannadood ee u dambeeyey raadinaynay oo qaybahoodii u horreeyey iminka inoo hirgaleen, in badan oo kalena iminka ay inoo dhaqaaqi doonto biidnillaah, oo aynu ku rajo weynahay arrintaa inaynu hareeraha iska wada taagno, kaalinteenna aynu ka wada qaadanno biidnillaah, tacab badanna aynu gelinno ayaan ku gunaanadayaa oo aan ku soo ururinayaa hadalkayga. Waxaan mar labaad leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Berbera.
Ugu horreyn maareeyaha dekedaha Somaliland aan idhaahdo iyo madaxda warbaahinta gobolka Saaxil inta waa salaamaya. Waa ku faraxsannahay inaan maanta joogno dekedii ugu weyneyd geeskaba aan idhaahdo. Deked runtii si weyn looga shaqeeyey oo howlo badan yaalliin oo iminka bahlihii naloo sheegayay de waa 8 dabaq iyo 9 dabaq waa ka dheer yihiin. Marka inta badan muuqaaladaas baan ku arki jirnay, laakiin inaan toos u nimaadno oo indhahayaga soo aragno waa ku faraxsannahay. Maareeyaha waxaan uga mahadnaqayaa in runtii uu isku xidhayo dekedii oo shaqa ka socoto iyo dadkii kale ee reer Somaliland ee kala duwanaa oo ay saxaafaddu qayb ka tahay. Waxaan leenahay Maaraya, halkaa ka sii wad dadaalkaaga iyo hawshaada, halkaa ka sii wad. Dhalinyaro badan baa timaada, waan ka warqabnaa inaad sidan oo kale kormeerka aad uga caawiso oo soo kormeera oo soo arka horumarka dekedooda ka socda. Waxay muujinaysaa uun in marka qofka muwaadinka uu arko horumarka waddankiisa ka socda, uu dabadeedna niyad samaan dareemo oo uu ku dhiirado oo uu ku faano. Marka taa waa ku faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in maanta shirkaygan aan ku qabsanayno halkanoo Berbera ah oo ilaa xalay aanu runtii joognay. Taana waa ku faraxsannahay oo waa magaaladii ugu weyneed dalkee maanta geopoliticska number one-ka ka ahayd marka laga hadlayo isbedelada ku imanaya geeska.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.